Ay sheekaystaan ee ay wada qayilaan ee ay wada nashaadeen, ay aroosyada isugu yimaadaan dadku. Markay horta tan baa muhiimadu tahay. Then waxaa suurtagala ninkaasi inuu yidhaahdo: "Maxaa inoo tala ah? Maxaa inooga tala ah Koonfur? Maxaynu yeellaa? Sidaynu ka yeellaa? Aqoonsi ma haysano, idina ma haysataana. Xamar waaba idin soo diiday. Puntland waa tanoo dhibaato iyada laftigeedii. Maxaa talo?" Waa suurtagal ninkaasi inuu keeno. Waa intaynu doonayno. Dabeetana ma odhanayo Soomaali baa lagu biiraya, laakiin waa suurtagal ninkani nabadgelya hadday timaado, dadku wada hadlaan, in aan aniga iyo qaar badanoo jecel in aan maxay tahay chance hello oo aan halkaa chance ka hellana inaanu mudaca gashano, dad fara badan oo kumanaana Soomaaliyeed. In haddii taasi dhacdo loo soo wada jeesan karo Soomaaliya wax ka socda. Waay Soomaaliya oo hagaagta mooye, Muqdisho hagaagta oo siyaasadaasi ay hirgasho oo settle noqoto mooye, waxba kama jirayaan dadkan iyo dalka Soomaaliya toona. Itoobiyaanka iyo Oromadaasayna haysanaysa iyo Imaaraat dhinac, Kenya dhinac, yani saasaynu ahaanaynaa, yani cadow bayna haysanaya. Laakiin hadduu ninkani nabadgelyo ku soo biro, waa nin dadka dhegaysta, waa nin Soomaalida jecel. Soomaalida waa nin jecel, godobi kama gaadho, afxumada ma yaqaano Soomaalida. Waayo wuxuu ogyahay dadkani inay iswala dhaleen, wuxuu ogyahay dadkani inay maanta Muqdisho wada joogaan, ay halkan Hargeysa wada joogaan, Boorama wada joogaan. Wuu ogyahay, wuu ogyahay Soomaali. Waa nin fahamsan dad askari mental ah oo yani kuwii Hargeysa la deganaa cadow u haysta. Nin cadow Soomaaliyeed leh waa ninkaasaa wax ka qaban kara. Ninkaas ayaa wax ka qaban kara nabadda halkan iyo weliba fidin kara nabadgelyo Soomaaliya si ay u dhacdo, wada hadal u yimaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Idinka waxaan idin farayaa inaad u gudbisaan ay gaadho. Comparisonkaasaynu u baahannahay. Waa kuma Muuse? Cira waa kuma? Intaasay muhiimaddu tahay aanu soo galay. Iyo maxaa dhici kara hadduu Cira yimaado? Anigu waxaan arkaa Cira wax wanaagsan baa imanaya. Dadka reer Sool nabad bay u baahan yihiin, kuwa kale nabad bay. Anugu nabaddaa wuu keenaya, anugu taa waan hubaa. Waa nin degan oo miisaaman oo dadka dhegeysta oo aan cuqdad cidna u qabin. Marka cuqdad halkan kaaga jirto, waxba ma xalili kartid, because taadii baad nafta taadii baad u liidataa. Laakiin ninkani waan arkay, isagu cidna ciiluma qababa. Kuwa waxaa ku samaynaya ee waxaa ku samaynaya ee waxaasoo beena ka sheegaya, ciil iyo caraba uma qababa, waxbaba kasoo qaadi maayo. Yani waa qof bisaday, waa diplomat. Haddaad maqashaan diplomat, waxa la baraa dadka diplomatka, waxa la baraa inaanu dareenkiisu kicin. Koorasyada la siiyo weeye inaanu wax cadha a muujin, wax cadha la yidhaha aan lagu arkin. Diplomatka waa dowlada iska hor imanaya, cadowga ayay iska hor imanayaan, waxaa iska hormanaya shirar baa la iska hor imanaya, waa la isnaaraya. Waa inaanu dareenkaagu kicin, reaction aan lagaa arkin ayaa la baraa. Waa inaad adiga oo smile garaynaya, exactly, that's a diplomat. Adoo smile garaynaya waa in hadalkaagu koobnaado, dabeetana kelmado muhiima aad tidhaahdaa. Waad aragteen markuu Muuse la hadlayo, xumaan iyo wax kale ma galo, qabiil ma galo, saddex kelmadoodoo keliya buu yidhaahdaa, isagoo smile garaynaya ayuu ka baxaa. Waad aragtay askartuna waxay samaynayaan. Baleeg, waxaan kaga baxayaa, idinku nabadgeleynaya. Waxaa aragtay nimanka meesha haysta maanta, nimankay doorteen ee meesha keensadeen, ummadda aad arkaysaan miyirqab u haysataan. Nimanka meesha keensadeen, wasiirka arrimaha gudaha, I don't know wasiir iyo barasaab wuxuu yahay odhan karo, arrimaha gudaha ina Kaahin baa la yidhaahdaa. Afhayeenkooda waa aragteen waxa ku hadla, soo maaha? Xitaa iban waa dadka xulan kari waaye qof bini aadan oo sida caadiga u hadlaya oo aan sida eyga characterka doofaarka iyo eygu leeyahay dad aan haysanin. Waa aragtay dadka afhayeenka waa soomadi arag dadka u hadla, ma aragteen? Miyaa aragteen wasiirintii soo dhex taagay "Reer hebelow, waxbaan idiin sheegayaa"? Maalin kasta reer hebel way xantaan, way xantaan, weliba waxay ku xantaan xan xun ayadu way caayaan. Waxay ku caayaan miyaa garanaysaa? Kuwaa kalena kuwan bay caayaan. Idinka labaduba way idin wada caayaan. Waay, maxay idinku caayaan? Nacayb idin. Waa laba reer. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, hebel iyo hebelow, hebel wuu idin caayaa. Waa dadkii uu xukumayay. TV-ga ka daawateen, ma daawateen? Waa kuwa, waa ninkii lahaa. Waxaan ugu noqonayaa un Muuse kelmad inaan ku dhahdo. Reer bari ayuu wax ka sheegay. Anu reer Burcaano bari baa la xisaabiyaa. Wuxuu yidhi dadka reer barigu, gobollada galbeedku waa dad ilbaxa oo degan oo wax qaybsan kara oo fahmi kara oo caqli leh oo reer magaalo buu yidhi. You damn, you mental caadiya, wallahi mental sickness baa haya. It's not normal. Taariikh wuu ka dadaya, nacayb baan halkaa gaadhsiiyey.
Markuu reer bari caayayo, qoladii bariga way soo coloobeen. Markuu leeyahay caqli male reer barigu, you don't know taariikhda reer barigu, you don't know Tog Dheer iyo Sanaag ma garanayo. Galbeed waxba kama sheegayo, waxba dadka kama sheego, laakiin wuxuunbaa sheegaya dadka uu gobolka uu caayay waa gobolkan ku dhashay, waa Tog Dheer. Dadka ka soo baxay Soomaaliyeed marka hore waa dad caanageeldhana, caafimaad, biyo badanna way leeyihiin, biyo badanna way leeyihiin. Ceerigaaba waa maqasheena, 150 baa la gaadhaa caafimaadka. Dadku caayiyey Ceerigaaba ka mid a Sanaag waa dadka ugu cimriga dheer leh, waa dadka khudaaraha aragteen iyo ay ka soo baxaan, waa dadkii ilbaxnimada bari inoogu horreeyey Soomaali ee ina baray waxan dharka sida loo xidho waqooyigayga iyagaana baray, maakhirka hoos baa loodhan jiray. Waa dadka wax alaaliya Soomaaliya wixii wax ka soo xukumay. Wax ina Cigaal wuxuu ku dhashay Oodweyne, Tog Dheer Baroo ku dhashay. Ina Cigaalka ay ku sujuudaan ee siyaasiga u yaqaanaan gari galbeed kama iman, gobollada galbeed wuxuu ka yimid Tog Dheer buu ku dhashay. Originally Tog Dheer weeye, aabihii awowgii Tog Dheer, sheekh reer sheekh buu ahaa awowgii. Leg wax alaaliya raggaa aan tirinaya siyaasigaa Soomaaliya aragteen yaa reer galbeed ahaa tiradooda ma garanaysaan? Dadka wacaya waa dadka hadday suugaan tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday dood tahay, hadday dhaqanyaqaannimo tahay, hadday taariikh tahay, dadka keliya ee wax la weydiiyo dadka ugu badan ee Soomaaliya soo maray, hadday qoraalkii af Soomaaliga tahay, hadday raggii maxay tahay tacliinta, aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeenkii tacliinta, hadday tahay tacliin ilaa Ottoman Empire Zaylac raggii joogay laba gobol un bay ahaayeen, gobolkaa Tog Dheer la yidhaahdo iyo gobolka Awdal la yidhaahdo, nothing else. Muuse Biixi markaa iga gaarsiiya. Muusow, maadaa yidhi caqli ma leh reer Tog Dheer? Maadaa yidhi reer Ceergaaba caqli ma leh? Hadday deganaanshiyo noqoto, hadday xadaarad noqoto, waa Sanaag ayaa loogu yimaadaa. Xadaarad hadday noqoto, baayac mushtari, raggii waqooyi ku wada haystay businesska ugu badani reer Sanaag bay ahaan iyo reer Ceergaabay ahaayeen. Raggii Soomaaliya wada ambasadoorka ahaa reer Sanaag bay ahaayeen. Dabadda wax ku baran jiro, tijaar bay ahaayeen. Looxa Soomaaliya guryaha lagu dhisto Ceergaabo, Sanaag oo keliya ka iman jiray. Ceerigaabo, Sanaag. Bahalka la yidhaha kaabashka ee ay cimriga dheer ku qaataan iyo baradhadu Ceergaabay nooga iman jirtay. Marka beera la yidhaahdana, Muusow, dhinac walba handicap baad ka tahay. Yacni bini aadan weligii maan arag qof bini aadana oo noocana intaa Ilaahay abuuray, wallaahi baana weligii arag. Saraakiishii Soomaaliya militariga, yes, eg Sool Tog Dheer bay ka tirsanaan. Qaar badan bay gule Sool ka waran. Sool berigii hore Tog Dheer bay ahayd, shalay 86 baa laga jaray. Reer Tog Dheer bay ahayd. Buuhoodle waa reer Tog Dheer. Dadka reer Tog Dheer la yidhaahaa waa dadka gabayada iyo taariikhda Soomaaliyeed laga soo gaaro iyo Sanaag waa taariikhdaynu ka nimi, waydu garanayaan. Yani cid kasta, name it, you name it, waxaan Tog Dheer. Reer Awdal baa soo raaca, reer Awdal baa soo raaca, because ugaasiyay lahaayeen. Saylac halka uu ka yimi ammaanayo waan garanayaa. Hal taariikha ka sheego, hal qof oo wax maamulaha ka sheego. Isagaa ugu horreeyey iyo handicap, isagaa ugu horreeyey wax ma isagana waa arkaysaan. Aka hablaayar la tirsanaya, wallaahi hooyada waxay ahayd islaan ciro leh, hooyada bidaar bay lahayd. Ligadiis marka meesha uu ka yimi bal ha ka sheego qof taariikh leh, ha ka sheego. Zero. Marka Tog Dheer loo barbar dhigo tuulooyinku ka yimi galbeedka uu sheeganayo. Waxaa soo raaca Hargeysa. Hargeysa dadku ma yaqaanaan Hargeysa. Waxaan arkayay Muuse oo Hargeysa sheeganaya, Hargeysa sheeganaya oo dadka ka sheeganaya, oo ka sheeganaya dad reer Tog Dheera ka sheeganaya ayaan arkayay, oo qolo ku riixaya oo le waxaanu leenahay Hargeysa. 1924, qorta dadka Soomaaliyeedu, 1924 deegaanka uu ku abtirsado ee uu qabiilka uu ku faano, qabiilka uu ku faana, 1924 bay yimaadeen iyaga oo meesha Bullaxaar layidhaha daad qaatay ay ka soo qaxeen baa la dejiyey. Yaa dejiyey? Ninkii ugu horreeyey Ingiriiska suldaanku u xil saaro, suldaanku u xil saaro, Suldaan Diiriye. Waa suldaanka ciidangalaha ama Garxajska beriga hore dadku ahaan jiray way saldanada, haddana weli way u yihiin. Qaar baa la yar baxsaday waxooga. Waa kuwaas ayaa Suldaan Diiriyaa la odhan jiray, ayaa damiinto Ingiriiska ka damiintay. Magacaa laga soo qori jiray, deganaanshiyaa loo samayn jiray.
Ilaahay baa ku dhaartay, Meegaagin ka Dheere caaqil, maxay tahay, cajiif caaqil ayaa loo diro, loo xil saaray. Yesterday baa la dejinayay Bulxaar isagoo ka soo qaxay. Waxaan maqlaa iyagoo maanta dadka Muuse ugu hanjabayuu leeyahay Hargeysa la wada joogi maayo. Qaar leh, they don't know. Ma joogaysaan idinku haddaad ka sheegataan qof kasta oo Soomaaliyeed Hargeysa. Idinkaa shalay ku soo qaxay oo qaxoonti, wallaahi laydinku dejiyey. Kuma igula murmaya? Kuma taariikhdaa soo qaadan karaa? Kumaa odhan karaa deegaanka uu Muuse ka soo jeedo waa reer Hargeysa asal? Yaa odhan karaa? No. Shalay bay yimaadeen, Bulxaar bay ka soo qaxeen, daad baa qaaday. Maantana waxay ka sheeganayaan kuugu yimi ee dejiyey ee Ingiriiska damiin ka noqday ayay ka sheeganayaan. Yo bullshit. Dadku way ka aaminsan yihiin dadkeennan. I don't know, ma garanayo why. Ninka maanta Hargeysa Muuse Biixi iyo qaar deegaankiisa maalin walba si soo taagaya, Hargeysa lama wada joogayo. Hargeysa adaa ka baxaya wallaahi. Markay runi haddaad joojin weydaan edab darrada kuwa Muuse la socda ee edab darrada iyo saqajaannimada, dadkan way saqaan. In badan baa laydi dhowrayay, in badan baa laydi eegayay. Anigu ma dulqaato, laakiin qaar baa mustaqo yar hoya oo wanaa lahaa iska daaya. Kamaan taariikhda balkeena kaalee taariikhda kula dooda dadka yaqaana. Qaxoonti nin ku yimi waxaa jira Muusow deegaankaaga adiga iyo kuwa ku daba socday qabiil kugu doodaya maanta tallaayeele tallaaye haddaan reer Hargeysanay. Goormaad reer Hargeysa waa noqotay? Meegaagilka Dheer inankiisu beri dhaweyd buu dhintay. Waree, ninkii ku dejiyey beri dhaweyd buu dhintay inankiisi. Sidaa waa tahay adagaa le Hargeysa yaa ka leedihiin. Waxaan maqlayay iyagoo qolan reer bariya ka sheeganaya, qoladan Siilaanyo iyo ka soo jeedo. Eg, waxaynu isticmaalaynaa xuruuf baynu isticmaalaynaa G36, waxaynu isticmaalaynaa D5 ayaynu isticmaalaynaa. Qolada Muqdisho magac kaleynu bixinaynaa, tiraynu kusoo koobaynaa. Qabiilku waa u xumaaday, laakiin tiraynu ka dhigi doonaa insha Allah. Qolada Muqdishona tiraynu usoo bixinaynaa 3.5. Ma odhanna, waxaynu odhanaynaa G, waxaynu odhanaynaa iyagana G6 baa la idhahaa. Deegaankaas bariga niman baa uga soo horreeyey. Do you know nimankaas? Nimanka uga soo horreeyey 1920gii rag baa joogay bari. Yay ahaayeen? Yeesif baa la yidhaha, Yeesif Xashiish. Ninkii garanaya Xashiish, ninkii la odhan jiray ee baayac mushtariga ahaa ee qolada Muqdisho, waxaa garanaysaan Baar Fiyaad, Baar Fiyaad baarkii la odhan jiray ninkii lahaa iyo guryihii waaweynaa ka dambeeyey Muqdisho iyo istoodhadii bahashi ku yaallay ninkii lahaa Xashiish baa la odhan jiray. Waa Yeesif. Yeesif waa qolada Siilaanyo iyo deegaankaas ka jooda bariga Burco. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaas uga soo horreeyey, baayac mushtari ahaan uga soo horreeyey. Maantana waxaan maqlay iyagoo ugu hanjabayoo leh Hargeysa lama wada joogayo. Waar Hargeysa yaale, waar maadaa cid Hargeysa ma idinkaa ugu hanjabi karaa? Maalin walba waan maqlaa idinkoo hanjabayoo leh Hargeysa joogis bay idinka tahay haddaydaan doorashada noogu ridin. Wallaahi wuu kaa saari karaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Haddaa soo kadaaliyo, soo kadaaliyo, wallaahi baan ku dhaartay. Hargeysa yaa leh? Reer Waqooyi baa leh. Samaroon, Samaroon xabaalaha ma taqaanaan laydhaha baalihii Hargeysa agteeda weeye. Reer Nuurka ma taqaanaan? Dhulkan aad deganta yaa lahaa? Reer Nuur oo ku dhintay oo Milili kula dagaalamay. Maalin walba waan ka aamusaa, waxaasaan idinka maqlaa. Dib dambe yaan waxa hawla imanina dadka si nabada ku deganaada oo Soomaali waxaanay dhaqan maaha. Tallaaye annagaa lehay, tallaaye dhulka annagaa leh, Hargeysa annagaa, madaxweynaha annagaa leh. Waxaa waan maqlayaa, waya dadku yaabin, anigu lama yaabani because waan arkay characterkooda iyo caruurtooda waxa laga dhaadhiciyey. Dadka Soomaaliyeed waan islaamaya, intiinaasi gaadhsiiya idinkoo googooyey meel walba gaadhsiiya. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay.